Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب الغسل. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii 21aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu lgusli, quwayska kitaabkiisa. Gusligu waxaa la yidhaahdaa sharci ahaan sayalaanu lmaa'i calaa jamiici albadani biniyatin, biyaha inuu ku daado jirka dhammaantiis iyadoo weliba lala imaanayo niyo. Jirkaagoo idil biyo inuu ka wada daado, niyana aada la imaato, kaabaa waxaa la yidhaahdaa gusli la yidhaahdaa sharci ahaan. Gusliga markaa waxyaalaha waajibinayo waa janaabada iyo xeelka iyo nifaaska iyo wilaadada iyo mowdka, waxyaalahaasaa quwayska waajibinayo. Haddii markaa quwayskii uu waajibo oo markaasi qofka uu rabaado inuu quwaysto ama quwayskii la sunneeyo, waxaa laga maarmaan ah niyo inuu la yimaado, wabittaali jirkiisa oo idil biyaha inuu wada gaadhsiiyo. Wixii intaa ka badan waa sunnooyin. Axaadiidtu markaa intuba way tilmaami doonaan. Ayb, can Caaishata waxaa laga wariyey, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaaskiisana ah, wa radiya canhaa, Caaisho xaggeed Ilaahay ha ka raadi noqdee, anna annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa, ida iqtasala, nabiga markuu quwaysanaayo, min aljanaabati, janaabo xaggeed uu ka quwaysanaayo, bada'a, mid bilaabo ayuu ahaa nabiga. Faghasala, nabiga wuxuu dhaqayay, yadeehi, labadiisa gacmood. Huma yatawada'u, nabiga wuu weyse qaadanayo, kamaa yatawada'u, nabiga lisalaati, salaada siduu ugu weyse qaadanayo oo kale. Umuna Caaisha radiallahu canha waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaan jiray markuu doono inuu janaabo ka quwaysto, gacmaha ayuu ka bilaabi jiray, kafeenka ayuu dhaqi jiray. Kafeenkiisa markuu dhaqo kadibna wuu weyse qaadanayo. Uma yatawada'u kamaa yatawada'u lisalaa. Kolka uma yatawada'u waa weyse qaadanaya. Weyseqaadku markaa baa laba macno iska lahoo. Weyseqaad waxaa jiro oo lugawi ah oo isnadiifin loo jeedo, iyo weyseqaadka caadiga oo macruufkaoo la garanayo. Marka weysadu tii lugawiga inaysan ahayn bay kuu caddaynaysayo, wuu weyse qaadanayay kamaa yatawada'u lisalaa. Kolka waxaa sunno ah qofka intuusan quwayska bilaabin, markuu janaabada rabo inuu ka quwaysto, quwayska ka hor inuu weyse qaataa sunno ah, sida xadiidka uu faa'iideynayo. Ayib, weysadune waa weyse kaamil ah sida hadda riwaayadan ay faa'iideynayso, waana sida madhabka Shaaficiga iyo madhabka Maalikiyada ay qabaano. Weysada waa la kamilayaa, lugaha dib loo dhigi maayo. Lugaha in dib loo dhigo iyaduna way jirtaayo, xadiid kale ayaa imaan doona oo sheegi doona xadiidkii Maymuuna. Ayib, khilaafkana marka kutubta fiqhiga wuu ka muuqday. Marka labadaba wuu heli karaa, waxaase aad u fiican weysada marka hore in la kamilo. Uma yudkhilu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gelinayay asaabicahu, farihiisa ayuu gelinayay, filmaa'i, biyaha dhexdood.
Fa yukhallilu, nabiga wuu gelgelinayay, bihaa asaabicdii, usuula shacarihi, tintiisa salkeeduu gelgelinaya. Markuu weyse qaato kadib madaxa ayuu ka bilaabi jiray. Intuu biyaha farihiisa uu geliyo uu soo qaado ayuu madaxa ku shubi jiray. Markaasuu faraha gelgelinayay, timaha salkoodii ayuu faraha gelgelinayay. Uma yasubu nabiga calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa korkii buu ku shubaayey, halaaa ghurafin, qaadidyaal oo saddex ah, biyadeehi, labadiisa gacmood ayuuna ku shubaayay. Ayb. Uma yufiidu nabiga almaa'a, biyihii ayuu shubaayay, calaa jildihi ayuu ku shubaayay, kullihi, jildiga dhammaantii. Markii madaxa uu faraha gelgeliyo kadibna saddex mar uu madaxa biyaha ku shubo ayuu jasadka intiisa kale ayuu haddana biyaha ku shubi jiray. Weliba dhanka midgeeye ayuu ka bilaabi jiray saddex mar, dhanka bidxeeyana saddex mar. Wuxuuna israacsiinayaa qaybta hore iyo qaybta dambe, wuu israacsiinayaa dhanka midigta, bidixdana sidaasoo kale. Sidaasaa marka mustaxab ah qofka janaabada ka qubaysanayo inuu sameeyo qubayska ka hor inuu weyse qaato, wabittaali madaxa saddex mar inuu dhaqo, farahana uu gelgeliyo, kadibna jasadka intiisa kale shiqul aymanka inuu hormariyo saddex mar, shiqul aysarkana saddex mar. Ayb. Can Maymuunata waxaa laga wariyey, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaaskiisa, wa radiya canhaa, Maymuuno xaggeed Ilaahay ha ka raadi naqdee, qaalat, Maymuuno inay tiri baa laga wariyey: Tawada'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii ayaa weyse qaatay, wuduu'ahu ka wuduu'ihi, weysadiisii oo kale ayuu weyse qaatay, lisalaatina uu u weyse qaadanayo, hayra rijlayhi, labadiisa lug maahan. Bal eeg xadiidka, yacnii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan janaabada ka quwaysanin wuu weyse qaadanayo, weysadii caadiga oo salaadii oo kale ayuu weyse qaadanaya, laakiin lugaha dhaqistoodii ayuu dib u dhigayay. Marka wuduu'ahu lisalaati ka wuduu'ihi lisalaati marka la leeyahay tii horoo kale weeyaano, waxaa laga ixtiraasoonayaa wuduu'ii lugawiga ahaa, wuduu'ii lugawiga ayaa laga ixtiraasoonayaa. Weysadiina marka ma uusan kamilaynin sida xadiidkan uu faa'iideynayo. Lugaha ayuu dib u dhigay, wuxuu bilaabay marka quwayska. Quwayskii markuu dhammaystay ayuu haddana lugaha dib uu ka dhaqay. Waa sidaa bay tilmaamaysaa Maymuuna ayadana: tawada'a rasuulullaahi wuduu'ahu lisalaati hayra rijlay. Wa gasala nabiga farjahu ayuu dhaqay. Dhaqista farjiga ayaana horaysa weysada iyo farjiga dhaqistiisu, kolka waawgu tartiib ma faa'iideynayso. Wamaana wuu dhaqay asaaba asiibay maagahu nabiga asiibay min aladaa qurunna xaal uu ahaaday maaga. Kolka intaan weysadii la bilaabin waxaa wanaagsan in laga bilaabo dhaqista farjiga iyo waxyaalaha farjiga soo gaaray ee daahirba ha iska ahaadaan hadday doonaane, manidii oo kale ama wax najaasaa, madigii oo kale ama wedigii oo kale, waxay ahaadaanba wixii soo gaaray meelahaa soo gaarayna in la dhaqo, dhaqistaa bacdigeeda in la weyse qaato. Saas waaye macnaha sida sunnada ah. Uma afaada nabiga calayhi salaatu wasalaam calayhi, nabiga dushiisa, almaa'a, biyihii buu ku shubay. Bacdamaa farjigiisii iyo wixii soo gaaray uu iska dhaqay, uu weyse qaatay, markaa kadib buu haddana biyaha jirkiisa kale uu ku shubay. Uma tanaxaa, nabiga wuu fogaaday, wuu fogeey, naxaa wuu fogeeyey rijlayhi, labadiisa lugood. Haa, labadiisa lugood buu meesha qubayska uu ka fogeeyey. Faghasalahumaa, rijlaynkii buuna dhaqay. Marka dhaqitaanka lugaha u dhinaayeen mogtahay weysadii hore ma uusan soo kamilin. Haadihi midaan afcaashan madkuurada ah, afcaashan la soo sheegay, gusluhu, rasuulka quwayskiisa weeyaan, min aljanaabatina uu ka qubaystay. Sida tan buu janaabada ooga qubaystay. Maymuuna marka sidaa bay iyadu tiri.
Marka waxay faa'iidaynaysaa ziyaado ah inta weysadii aan la bilaabin in la dhaqo farjiga iyo wixii farjiga hareerihii soo gaadhay oo qurun ah, walow daahirba ha ahaade. Ayib, iyo weysada ayadoon la kamilin lugaha markii lasoo gaaro in quwayska laiska bilaabi karo oo quwayska markii la dhammaysto kadibna lugaha dib laga dhaqi karo. Taana marka xadiidkan Maymuuna wuu faa'iidaynaya. Ayib, can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: kuntu waxaan ahaa aqtasilu ana aniga inaan quwaysanaayo iyo wanabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga min inaa'in weel xaggiina aan ka quwaysanayno, inahoo waaxidin oo mid ah, min qadaxin weel xaggii ayaanu ka quwaysanayno, qadaxoo yuqaalu lahu la yidhaahdo alfaraqu, faraq la yidhaahdo magaciisa. Ummuna Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: aniga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hal weel ayaanu biyaha iskala darsanaynay, aan ka quwaysanaynay. Weelkaani marka magaciisa waxaa la yidhaahdaa faraq baa la yidhaahdaa. Imaamu Nawawi marka wuxuu yidhi faraq bifatxi ilfaa'i waaraa, in fa'da la kordhigo ra'dana la kordhigo faraqa la yidhaahdo, sidaasaa afsax ah. Faraqana marka laba suus waa, weelka labada suus ah baa faraq la yidhaahdaa, sida ay jamaahiirtu ay qabaan. Imaamu Nawawi sidaasuu sheegay, wa huwa saacaani buu yidhi kamaa calayhi ljamaahiir. Marka waa laba suus, qofkiiba marka suus camal aa ku aada, ma og tahay, ayaga laba qof waay, halkaa weel bay marka ka darsanayeen. Marka zoojka iyo zawjadiisa wax mushkilo inaysan lahayn inay isla quwaystaan oo halkaa weel ama baaldiga ay biyaha iskala darsadaan. Ayib, wa canhaa Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey radia allaahu canha annahaa Caaisha su'ilat, Caaisho waa la su'aalay, can gusli nabiyi sala allahu calayhi wasalama ayaa laga su'aalay. Ayib, fadacad Caaisho waxay wacday biinaa'in weel ayay wacday, inahoo naxwin min saacin la mid ah, biljari munawanan sifatun liinaa'in. Haddii la hoos dhigo naxwin la yidhaahdo, inaa baa laga sifeenayaa. Haddii la kordhigo naxwan la yidhaahdana, inaha lee laga sifeenayaa biictibaari almaxalli, maxalkaana la fiirinayaa. Biinaa'in maxalka ay taalaa maxalu nasbi ah, inahaasoo naxwan la mid ah min saacin suus la mid ah. Ama acni baa lasoo qadrayaa, acni aniga waxaan u jeedaa naxwan wax la mid ah min saacin suus la mid ah, sidaasoo weel marka oo suus la mid ah, afar madaal ama afar koombo ayay, maxaan idhaahdaa, ee wacday Umuna Caaisha. Fakhtasalad, marka way quwaysatay Caaisho radia allaahu canhuma, wa afaadat calaa ra'siha, Caaisho madaxeedii ayay biyihii ku shubtay. Wa baynahaa Caaisho iyo wa bayna asaa'ili, saa'ilka dhexdiina xijaabun xijaab ayaa ahaaday oo asturaayo badankeeda hoos jirihiisa asturaayo, waxa aan u bannaaneen qofka maxramka ah inuu eego. Saa'ilka su'aasha weydiinayo walaalkeed ayuu ahaa. Saa'ilka oo su'aasha weydiinayo Caaisho waxaa u soo galay walaalkeed iyo ibnu ukhtihaa baa u soo galeeno, akhi baa marka su'aasha weydiinayo. Marka cidda su'aasha weydiinayso ajaanib ma ahan, waa maxaarimteedii. Saa daraaddeeda marka weel bay wacatay oo suus la mid ah, markaasay qubaysatay. Dayib, ayadoo marka jirkeedana uu u asturan yahay qaybta hoose, madaxeedana biyo ayay ku shubtay. Yacni saa'ilkii ayada markay actionkaas samaynayso xijaab baa u dhexeeyey oo asaafila badaniha asturaayo. Asaafilkana waa waxa muxrimka inuu eego, yacni qofka maxramka, cafan, maxramka aysan u bannaaneen inuu maxramadiisa uu ka eego. Ayib, marka suus inuu ku filan yahay buu xadiidkan tilmaamaya qofka markuu janaabada ka qubaysanayo. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu Jaabir sa'alahu, Jaabir rajulun baa su'aalay, Abu Jacfar buu ahaa rajulkaasi, can ilgusli quwayska xaggii buuna ka su'aalay. Jaabir baa su'aashaa la weydiiyey. Fa qaala Jaabir wuxuu yidhi: yakfiika saacun, suus baa ku kaafinaya, afar mud ama afar madaal ama afar koombo ama afar shoob wixii loo yaqaan, suus baa ku kaafinaya.
Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, maa yakfiinii, aniga ima kaafinayo saac. Ninbaa yidhi, aniga suus ima kaafinayo oo iguma filna. Xasan ibnu Muxamed ibnu Alxanafiya ayuu ahaa. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, kaana saaca wuxuu ahaa yakfii mid kaafinayo, man kaafinayo, mankoo huwa mankuba awfaa akharu badnaasho badan wa minka adiga kaa badnaasho badan shacran xagga tinta, wa khayrun minka haddana kaa khayr badan. Wuxuu u jeedaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuska wuxuu ku filnaan jiray qof adiga kaa timo badan. Timo badan buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana kaa khayr badan ayuu suuska ku filnaan jiray. Ayib, marka waswaasku waxba tari maayo, suuskuu kugu filan yahay. Uma ama Jaabir naa annaga ayuu imaam noo noqday fii thawbin, hal maro ayuu imaam noogu noqday. Isagoo hal maro xidhan ayuu Jaabir imaam noo noqday. Xilligana nin weyn buu ahaa oo oday ahoo oo indho beelay buu ahaayeyo, hal maro ayuu imaam noogu noqday. Ayib, marka way bannaan tahay qofka haddiiba ay cawradiisa u asturan tahay. Cawratu rajul waxa weeyaan maa bayna suratihi wa rugbatihi weeyaan. Marka haddii aad adugu hal macwis aad xidhato, cawradaada way asturan tahay, salaadda sidaas waad isaga dukan kartaa, jaa'is waaye, way bannaan tahay. Ayib, sidaasoo kale ayuu marka Jaabir sameeyeyoo hal maro ayuu imaam noogu noqday oo kale. Marka qofka ee muqtasilka ah ee janaabada ka qubaysanayo way ku filan tahay suus. Ayib, suus way ku filan tahay, inkastoo biyuhu xad uusan lahayn oo aqalka meesha ugu yar iyo meesha ugu badan wax xad ma lahan, laakiin waxaa mustaxab ah maa'ul qusliga inuusan ka yaraanin suus, inuusan ka yaraanin, uusanna ka badanin, sidaasaa aad u wanaagsan. Halkaa biyaha lagu weyse qaadanayana mud inuusan ka badanin ay uusan ka yaraanin ay wanaagsan tahay oo kale. Laakiin hadday duruuf iyo baahi keento in intaas laga badiyo, waa laga badin karaa. Ayib, haddii marka duruuf iyo baahi aysan keenin oo intaa ay kugu filnaatana, waa inaad intaa isticmaashaa. Ma aha israaf in la sameeyo oo isticmaalka biyaha in lagu xadgudbo ma aha. Can Jubayr bni Mudcimin Annawfali radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jubayr, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi, amaa ana aniga fa ufiidu calaa ra'sii, madaxayga dushii baan ku shubayaa alaaan, saddex, saddex kaf oon biyo ku soo qaaday baan madaxa ku shubayaa. Wa ashaara, wuu tilmaamay haa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku tilmaamay, kiltayhimaa, labada gacan dhammaantood. Yacni markuu sidaa dhahayo fa ufiidu calaa ra'sihi alaaan, gacmihii buu ku ishaaray. Saddex maroo kafeenkii aan wax ku soo qaaday ayaan madaxa ku shubayaa. Ayib, marka timaha jasadka qeybihiisa kala duwan waxa weeyaan daahiruljasad bay ka mid yihiin. Janaabada markii laga quwaysanaayo ama quways waajib noocuu doonaba ha ahaadee, waa in la gaadhsiiyaa timaha meesha ay ka soo dhasheen oo jirkaa, waa in la gaadhsiiyaa shacran wa basharanba, qofka inuu biyaha wada gaadhsiiyo. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, ida iqtasala nabiga min aljanaabati markuu ka qubaysanayo, dacaa nabiga bishayin buu wacaayo naxwa alxilaabi, ameelka la mid ah. Xilaab waa ameelka oo caanaha lagu liso, xoolaha caanaha looga liso. Shay sidaasoo kale ayuu nabiga wici jiray calayhi salaatu wasalaam oo biyo ku jiro macnaha. Fa akhada nabiga bikafeyhi, labadiisa kafood buu marka biyaha ku soo qaadaya. Fa bada'a nabiga bishiqi ra'sihi, madaxiisa dhinacii buu ka bilaabayay shiqigii alaymani ee midkeeyey, shiqul aymanka ayuu ka bilaabayay. Uma alaysari, haddana midka bidxeeyey ayuu ka bilaabayay. Fa qaala ay hasala, nabiga wuu dhaqaayay wa bihimaa yadeynka calaa wasati ra'sihi buu ku dhaqaayay. Isla madaxii ayuu qaybta midigta hormarinayay, qaybta bidixdina uu ku xijinayay, qaybta dhaxdana uu dib u dhigi jiray. Isla madaxa naftarkiisa ayuu sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam biyaha u kala gaarsiinayo. Kolka madaxa in dhanka midig laga bilaabayo, dhanka bidix lagu xijinaayo, qaybta dhexdana loo dambaysiinaayo, nidaamkaas iyo kayfiyadaas buu xadiidkan asigana uu tilmaamaya. Wa canha, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, Kuntu waxaan ahaa udayibu inaan u diibeenaayo rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, inaan u diibeenaayo. Fayaduufu, nabiga waa wareeganaya marka, yaduuru calaa nisaa'ihi, naagihiisuu ku dul wareeganaya. Macnaha hal qubays ayuu naagihiisa ugu dul wareeganaya. Wareegaa marka kinaayatun can iljimaaci, wa jimaacii baa laga kinaayoonaya. Ayib. Uma yusbixu, nabiga wuu waaga bariisanayay, muxriman, xaal asigoo muxrim ah, yandakhu, xaal asigoo oo rusheenaayo, diiban, diibna rusheenaayo. Ayib. Xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa qofka hal mar inuu qubaysto asigoo dhowr jimaac sameeyey, dhowr jimaac asigoo sameeyey, ama xaasas badan buu leeyahayoo mid walba intuu jimaaco haddana jimaacyadaas dhammaantood hal mar inuu ka wada qubaysto, halkaa qubays inuu ku aado uu ku filan yahay, taa buu faa'iideynaya. Waxay leedahay ummunaa Caaisha radia allaahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u diibeenayay oo maxaan idhahdaaye markaasuu ku dul wareeganayay naagihiisa, yacni fii quslin waaxidin bay ula jeedaa, hal qubays buu naagihiisa ugula dul wareeganayay oo dhammaantood intuu soo wada jimaaco ayuu maxaan idhaahdaaye hal mar uu qubaysanayay. Kadibna subaxdii muxrim buu naqanayo, xaj ama cumruu iska xarmanayay, asigoo diibkii uu marsadayne maxaan asigoo diibna isku rusheenayo. Marka diibka qabla alixraam baa laisku rusheeyaa intaan la xarman. Qofka intuusan xarmanin buu diibka marsanayaa, markaa kadibne wuu xarmanayaa. Marka inuu diibkii ka soo carfo bacda alixraam mushkila ma lahan, laakiin waa in diibkii uu marsadaa qabla alixraam, waa inuu marsadaa. Ayib. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, yaduuru mid wareeganayo, calaa nisaa'ihi ku wareeganayo, fi saacati, saacadda dhexdeed, saacaddoo alwaaxidati oo mid ah, saacaddoo min alleyli habeenka ka mid ah, iyo wanahaari maalinta. Naagihiisuu ku dul wareeganaya hal saac. Walxaal hunna naaguhu ayaguna 11, 11 ay yihiin. Qiila waxaa la yidhi, abakaana nabiga ma ahaadihe yudiiquhu jimaaca mid awoodaayo? Haa. Qaala Anas wuxuu yidhi, kunnaa waxaan ahaan jirnay nataxadatu inaan ku sheekaysanayno annahu nabiga ucdiya nabiga in la siiyey quwata 30, 30 nin awooddooda in la siiyey. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisuu ku dul wareeganaya fi saacati alwaaxida min alleyli waannahaar ayuu mid walba jimaacay, iyaguna 11 bay ahaayeen buu yidhi. 11-kan marka hadda waxaa loo jeedaa sagaal oo sawjaad ahaayeen iyo laba asiga addoomman u ahaayeen, waxayna kala ahaayeen Rayxaana iyo Maariya. Labadaas iyagu waxa weeyaan zawjaad ma ahayn, marka milkulyamiin bay firaash ugu ahaan jireen, sidaasaa loo jeedaa. Laakiin guud ahaan intuu asiga guursadayna sidaasay ahaayeen, 11 bay ahaayeen. Khadiijatu bintu Khuwaylid oo ayada xilligeeda naag kale uusan guursanin iyo Zaynabu umulmasaakiin, labadaa marka iyagu way dhinteen oo nabiga way ka geeri horeeyeen. Sagaalne asiga maxaan idhaahdaa adduunka ooga tagayo way kaga dambeeyeen adduunka. Marka hadda 11 zawjo oo asiga nikaaxiisa ku kulmeen ma jiraan, ee waxaa loo jeedaa sagaal zawjo iyo Maariyo iyo Rayxaano oo asiga maxaan idhahdaa ay addoomman u ahaayeen. Kulli markaa hal habeen ama hal maalin buu isku maraayay. Anas markaa mararka qaar saabaa dhici jirtay. Anas marka waxaa la yidhi, ma awoodi karaaye arrinkaas, ile intaasoo dhan intuu ku dul wareego uu isku dulmaray. Su-aashaas Qataada ayaa Anas weydiiyey. Anas wuxuu yidhi, haa buu yidhi, waxaan ku sheekaysan jirnayba haddaan saxaabada nahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey oo Ilaahay uu siiyey 30 nin oo annagoo kalaa quwadda ku jirto iyo awoodda ku jirto inuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ayib. Marka waxa weeyaan arrintaa marka arrin asiga u gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khasisay ayay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida marka xadiidka ka soo degdegayso, qofka haddii oo zawjaadkiisu ay badan yihiin, hal habeen In dhammaantood inuu isku wada maro ay u bannaan tahay, laakiin midda noobada iska leh, tookada midda iska leh baa lala seexanaya. Midda aan noobada lahayn inta loo tago, lasoo jimaaco, laga soo tago, in la heli karo arrintaas, saasuu xadiiska daahirkiisa tilmaamaya. Ayb, wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: ka'annii, waaba anigoo, anduru, fiirinaayo, ilaa wabiisi tiibi, diibka dhalaalkiisa intii ka ah fiirinayo, fii mafriqi nabiyi sal alla calayh wasalam, nabiga madaxiisa ee dhexbartamihiisa dhexdiina ka fiirinayo, walxaal huwa nabigana muxrimun, muxrim uu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diib uu marsaday oo madaxa uu marsaday baan madaxiisa dhexbartamihiisa aan ka eegaya asiga oo muxrim ah. Xadiidka haddaad fiiriso, quwayska wax xiriir ah lama lahan, oo ujeeddada baabulqusli loo keenay xadiidka kama muuqanayso, laakiin qiyaas waxaa jirto, maadaama tiibka uu marsaday ixraamka ka hor uu marsaday, oo ixraamka bacdigiina diibkii uu sii daa'imaayo, oo diibkii caraftiisa iyo midabkiisa iyo iftiinkiisa uu daa'imaayo, oo arrintaa marka ixraamka aysan waxyeeleynin, waxay marka la mid tahay taa. Waxaa la mid ah haddii qofka uu habeenkii janaaboodo, asigoo janaabo qabane hadduu fajarka ku soo dhasho, kadibna uu iska qubaysto, arrintaa inaysan waxba ka dhibeynin, oo isla markii uu janaabooday inuu qubaysto inaysan waajib ahayn, oo asigoo janaabada qabo inuu fajarka kusoo dhalan karo, ay maalin naqan karto arrintaani, marka soonkiisa aysan wax dhibaynin. Laakiin xilliga jimaaca uu dhacay waa habeen, xilliga jimaaca uu dhacay waa habeen. Ayib, tanna sidaasoo kale weeyaano, qabla alixraam dhiibkii la marsaday istidaamada uu daa'imayo bacda alixraam inaysan mishkilo lahayn. Qiyaastaas awgeed buu xadiidka meeshaan u keenay. Wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat, waxay tidhi Caaisha: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, ida iqtasala, rasuulka, min aljanaabati hadduu ka quwaysanaayo, hasala, nabiga, yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqaayay, labada kaf baa loo jeedaa, kafayhi waa macnaha. Watawada'a, nabiga wuu weyse qaadanayo, wuduu'ahu, weysadiisa, lisalaatina uu u weyse qaadanayo. Uma iqtasala, nabiga wuu quwaysanayo. Uma yukhallilu, nabiga, biyadihi, gacantiisa, shacrahu, tintii buu gelgelinaya, xataa idaa danna, nabiga markuu maleeyo, annahu nabiga qad arwaa, inuu cokonaysiiyey, basharatahu, nabiga gibilkiisa oo uu biyaha ka dherjiyey, afaada nabiga calayhi, nabiga dushiisa, almaa'a, biyaha ayuu ku shubaayey, alaaa maraatin, saddex mar. Uma gasala nabiga saa'ira jasadihi, jasadkiisa baaqigiisii ayuu dhaqaayay. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, wa cuddilat isufuufu, sufuuftana waa la jimeeyey, qiyaaman, haa, qaa'imiina, xaal ayagoo taagan bay sufuufta jimeeyeen. Marxaban, qiyaaman qaa'imiina, xaal ayiin kuwa taagan ayaa sufuufta la jimeeyey. Fakharaja ilaynaa, waxaa noo soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa qaama rasuulka fii musallaahu, makaanu dukadkiisa markuu istaagay, dakara, rasuulka wuxuu soo xasuustay, annahu rasuulka junubun, inuu janaabo qabo. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi, lanaa, annaga wuxuu noo yidhi, makaanakum, booskiina laasima. Uma rajaca, nabiga wuu laabtay. Faاqtasala, nabiga wuu soo qubaystay. Uma kharaja nabiga ilaynaa, annaguu noo soo baxay, wa ra'suhu, nabiga madaxiisana xaal yaqduru uu dhibcaayo. Fakabbara, nabiga wuu takbiirsaday. Fasallaynaa macahu, nabiga maciisaan tukanay. Abi Hurayra sidaa buu yidhi: salaad baa la aqimay, sufuuftiina waa la jimeeyey, waa la wada istaagay, nabigaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Mixraabkii markuu soo istaagay baa wuxuu soo xasuustay inuu janaabo qabo ayuu soo xasuustay. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa qofka markuu janaaboodo, isla markii uu janaabooday inuu qubaysto inaysan waajib ahayn. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii janaabada xilliga uu galaya ay salaadda usoo dhowaan lahayd, ma uusan iloobi lahayn. Ayib.
Isla markaasuu qubaysan lahaa, kadibna masjidkuu ku soo xaroon lahaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqato janaabada markuu galay kadib inuu iska seexday, taa marka inay ka dhalatay inuu iska iloobay qubayskii janaabada. Salaaddii subax baa la gaaray, markaasuu masjidka isaga soo xarooday asigoo janaabadii qabo aan ogeyn. Meesha marka waxaa ka muuqanayso laba qodob: in ambiyada horta nisyaanka uu ku bannaan yahay, inay dadku kala mid yihiin dhinacaas, dadka caadiga siday wax u halmaamaan sidaasoo kale ayagana inay wax u halmaami karaan, ay u iloobi karaan. Nisyaanka jaa'is buu ku yahay, ilaa ayagu waa bani aadane. Ayib, wabittaali haddane qofka abeennadii janaabada uu galay isla markaa inuu qubayska u degdego inaysan waajib ahayn. Habeenkii hadduu janaaboodo inuu iska seexan karo, salaada waqtigeeda markii la gaaro leh qubayska uu laga maarmaan naqanaya. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi booskiina iska laasima. Wuu laabtay, wuu soo qubaystay, markaasuu soo baxay asigoo madaxiisa xataa biyaha uu ka do'aayo. Markaasuu salaaddii xirtay, uu salaada naga bixiyey. Ayib, wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: kaanat banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen, yaqtasiluuna, kuwa qubaysanayaan, curaatan, xaal ayagoo qaaban, yanduru bacduhum, qaarkood xaal uu fiirinaayo, ilaa bacdin, qaarka kale uu fiirinayo. Iyagoo qaaqaaban, qaarkoodna qaarka kale uu fiirinayo iska qubaysan jireen, cawrada ma aysan kala asturan jirin. Waxaa la yidhi arrintaas sharcigoodii miyay jaa'is ku ahayd mise jaa'is ma aysan ku ahayninoo ayagaa fududaysanayeen? Labadaba way suurowdaa baa la yidhi, laakiin inay ayaga fududaysanaayeen sidaasaa xoog badan. Sharcigooday jaa'is ku ahayd markii la yidhaahdo, waxaa tusinayaa la leeyahay arrinkaa Nabiyullaahi Muusa taqriirkiisa, waayo asigaa sugay, ma uusan ka celinin inay qubaystaan ayagoo qaaqaaban. Hadduu xaaraam ahaan lahaa ma uusan sugi lahayn oo wuu ka celin lahaa, laakiin qoolkaa ma xoog badno, hadalka waa hadal daciif ah. Ayagaa fududaysanaya, sidaasaa Daahir ah. Saa daraaddeeda asiga ma uusan la qabaysan jirin asigoo qaaban. Wa kaana Muusa, Muuse wuxuu ahaa radia allaahu canh, yaqtasilu, mid qubaysanaya ayuu ahaa Muuse, waxdahu, keligii xaal uu yahay. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: wallaahi yaan ku dhaaranaye, maa yamnacu Muusa, Muuse kama reebaayo, an yaqtasila Muuse macanaa, annaga la jirkayni inuu qubaysto, ilaa annahu Muuse aadaru weeyaan, mid sheelo qaba weeyaan. Saasay yidhahdeen. Muuse waxa ka mancinayo o u diidaayo inuu nala qabaysto wax kale ma ahe, asigaa sheelo qabo, raayihiisii ayaa maxaan idhaahdaaye waaweyn oo kacsanoo cudurka sheelaha la yidhaahdo ayuu qabaa. Saasuu marka dadku uu isaga qarinayaa, saasay yidhaahdeen. Ilaa annahu aadaru, waa mid sheelo qabo. Ayib, saasay yidhahdeen. Arrintaabay marka asiga ku cambaareeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu doonay inuu Nabiyullaahi Muusa beriyeelo. Ayib, sidee buu marka Ilaahay ku beriyey? Fadahaba Muuse, wuu tagay, maratan, mar buu tagay, yaqtasilu, xaal asigoo oo qubaysanaayo Muuse. Fawadaca Muuse thawbahu, dharkii buu dejiyey, calaa xajarin, dhagax buu ku dejiyey. Nabiyullaahi Muusa mar buu keligii meel gaar ah uu aaday, maradiisii dharkii buu iska dhigay oo dhagax buu dharkii saartay. Fa fara alxajaru, dhagaxii baa cararay, bithawbihi, Muuse dharkiisuu la cararay. Fa kharaja Muusa, Muuse wuu soo baxay, fii ithrihi, xajarka raadkii buu ku soo baxay. Aharihina waa loo xarakayn karaa. Yaquulu, xaal asiga oo dhahayo Muuse: thawbii yaa xajaru, yacni acdinii, isii, thawbii, dharkayga isii, yaa xajaru, dhagaxow. Isigoo marka dhagaxii daba ordaayo Nabiyullaahi Muusa buu soo baxay oo dhahayo: thawbii yaa xajaru, dharkayga dhagaxow. Dhagaxii buu marka la khidaabaya, sidaa caaqiloo kale ayuu kula khidaabaya, maxaa yeelay dhagax mutaxarik ahoo dhaqdhaqaaqaayo, dharkii la ordaayo, mumkin weeyaan inuu wax maqloo waxna uu ajiibo, maadaama maxaan idhahdaa asigaba maradii uu la ordaayaya. Sidaasuu marka mansilat alcaaqil uu u dejinaya. Xataa nadarat banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ilaa ay ka fiiriyeen, ilaa Muusa, Muuse intii ka ahna ay ka fiiriyeen. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: Wallaahi maa bimuusa min ba'sin, Ilaah baan ku dhaaranaye Muuse wax baas ma qabo oo cudurka aan ku eedeynay oo sheelaha ma qabo, saasay yidhaahdeen. Wa akhada Muuse thawbahu, maradii buu qaatay. Intaana marka waxay ahayd Ilaah baa iraadeeyey waxa ay asiga ay ku dureen oy ku dacniyeen inuu Ilaahay ka beriyeelo subxaanahu wa tacaala, arrinkiina Ilaahay wuu ka beriyeelay. Waxaa sidoo kale xadiidka laga qaadanaya oo halkan loo keenay qofka markuu qubaysanayo keligii, markuu meel ku gaar yahay, inuu dharka iska dhigi karo, uu isqaabin karo markuu qubaysanayo. Ayib, jamaaco haddii meel lagu wada qabaysanaayana in cawrada la kala asturto, cawrada in la kala asturto. Ayib, taabuu marka xadiidka faa'iideynaya. Wixiiba dadkii annaga naga horeeyey sharci u ahaa, annagana sharci bay noo naqanayaan haddii aan la nahyinin, nahyi haddii uusan soo aroorin. Sharcu man qablana sharcun lanaa waaye in lam yunha, haddaan la nahyinin. Sidaasuu marka nabiga u soo qaadaya calayhi salaatu wasalaam qisada ayada. Ayib, wa akhada Muuse thawbahu ayuu qaatay, fadafiqa wuxuu gudigalay marka Muuse bilxajari darban, yadribu inuu garaacayo, bilxajari dhagaxa inuu garaacayo, darban garaacisna uu garaacayo. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Muuse, faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye, lanadabun raad a bilxajari dhagaxa qabidiisa ahaada, sittatun lix weeyaan, ow sabcatun ama toddoba weeyaan, darban min darbin oo garaacis ah, bilxajari dhagaxana uu garaacay. Meeshaana marka mucjizo ayuu Ilaahay ka muujiyey subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa markuu thoobka dharkiisii ka qaatay ayuu garaacay dhagaxii. Dhagaxa markuu dharkiisa ka qaatay uu dhagaxii garaacay. Lix ul buu ku dhuftay ama toddoba ayuu ku dhuftay. Abu Hurayra marka wuxuu yidhi, asigoo nabiga ka soo xaganaya hadalka, dhagaxaas ulihii nabiyullaahi Muusa uu ku dhuftay sida noole yacnii ulaha loogu dhuftay oo kale oo jidhka aahaarta iyo raadadka ay ooga muuqanayaan, sidaasoo kale baa nabiyullaahi Muusa ulihii uu ku dhuftay dhagaxa ay ooga muuqdeen. Dhagaxii adkaa wuxuu naqday sida jidhkii bani aadamka oo kale oo markii la garaaco garaacista aathaarta ay ka muuqanayso oo kale. Arrintaana marka waa mucjizo oo loo daahirinayo nabiyullaahi Muusa qoomkiisa loo daahirinayo. Cararidda dhagaxa uu thoobka la soo cararayne mucjiso kale waaye ayadana markii la eego. Ayib, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muusa uu ku beriyeelay dhaliisha ay caafimaadkiisu ay dhaliileen. Wa canhu radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, Ayuubu, nabiyullaahi Ayuub, yaqtasilu uu qubaysanaayo, curyaanan xaal asiga oo qaaban, fa khara calayhi Ayuub waxaa ku soo daatay jaraadun ayax, jaraadkoo min dahabin dahab xaggii ka ahaa. Fa jacala Ayuubu, Ayuub wuxuu gudagelay, yaxtathii inuu cantoobaysanayo, fii thawbihi dharkiisa dhexdiina uu ku cantoobaysanayo. Nabiyullaahi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam mar asigoo oo qubaysanaya asigoo qaaban, intaa weeyaan inta laga daliilsanayo oo qofka asigoo keliga meel ku qubaysanayo inuu dharkoo dhan uu dhigan karo. Waxaa ku soo daatay wax ayax aad u moodo muuqaalkoodii oona dahab ah. Haa, markaasaa wuxuu bilaabay inuu ayaxii cantoobaysanayo, uu aruursanayo, uu dharka u dhiganayo, dahabkii inuu dharka u dhiganayo. Nin maalqabeenna uu ahaa asiga. Fanaadaahu marka Ayuub rabbuhu, rabbigii baa u naadiyey. Wuxuu yidhi: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun aniga ma ahaaninoo akhnaytuka mid ku deeqay, camaana kaa deeqay, tara adiga aad arkaysa, waxaad arkaysidoo dahabkan oo ayaxa camal u samaysan soo kaama deeqin? Haa, ma adigaa u baahan? Qaala Ayuub wuxuu yidhi: balaa, inaadan iga deeqin ka ale, waad iga deeqday, wa cisatika sharaftaadaan ku dhaartaye, walaakin hase yeeshee laa ghinan deeqtoomid bii aniga qabiddeeda ma ahaanin, can barakatika aan ka deeqtoomaayo. Kanna marka waa barako adiga xaggaaga ka timid waaye macnaha. Ayb, wa can Ummi Haani binti Abi Taalibin radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Ummu Haani: dahabtu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan u tagay caama alfatxi, furashada sanadkeedii.
Sanadii magaalada Maka la furanayaan rasuulku sanadka sideedaad buu ahaayayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u tagay. Fawajadtuhu, nabigii ayaan helay, yakhtasilu, xaal asiga oo qubaysanayo, wa Faatimatu, Faatimana xaal tasturuhu, nabiga ay asturayso. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man haadihi? Tani waa kuma?" Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: "Ana, aniga Ummu Haani oo ahay." Marka waxaa laga qaadanayaa qofka markuu qubaysanayo meeshaas marka meel diyaarsan oo dhisan oo loo diyaariyey in lagu qubaysto haddaysan ahayn, inuu asiga sutra samaysto. Qof markaa oo asiga aan ajnabi ka ahayn oo maxaarimtiisa ka mid ahne inuu sutradaa u celin karo, asigoona weliba qofkaa naftarkiisa cawradiisa uusan eegaynin, haddana sutradaa inuu u celin karo. Marka maro oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sutra u ahayd bay Faatimo celinaysa, nabigana wuu qubaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka inaysan mushkilo lahayn buu xadiidka faa'iidaynaya. Wabitaali qofka haddii la yidhaahdo waa kuma, in uu magaciisa ama kunyadiisa ama naanaystiisa waxa lagu aqoonsanayo inuu sheego. Sida haddaba Ummuhaani, "Man haadihi?" markii la yidhi ay tidhi "Ana Ummuhaani", sidaasoo kale. Ayib, waako. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canh. Ummihaani marka waa kunyadeedii, kunyaday caan ku aheedayo magaceeda Faakhita unbaa la dhihi jiray. Hadba marka qofka waxa lagu garanayo inuu sheego, magaca muhim ma ah, kunyo ha noqdo ama laqab ha noqdo, sidaasoo kale. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama laqiya, nabiga hu Abaa Hurayra ayuu la kulmay, fii bacdi turuqi almadiinati, magaalada Madiino waddooyinkeeda qaarkii buuna kula kulmay. Walxaal fii bacdi ariiqi almadiina bilifraad riwaayadan, wa fii riwaayatin fii bacdi turuqi almadiina biljamci, labadaba waa jiraaya, ifraadka iyo jamc. Walxaal huwa Abu Hurayrana junubun uu yahay mid janaabo qabo. Abu Hurayra oo janaabo qabo baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay magaalada Madiino waddooyinkeeda qaar ka miduu kula kulmay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Fankhanastu minhu, nabiga waan ka dhuuntay. Fadahabtu, waan tagay, fakhtasaltu, waan soo qubaystay." Isagoo marka nacaayo asigoo janaabo qabo inuu nabiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam. Uma ji'tu, waan imaadayuu yidhi Abu Hurayra. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayrow, halkee baad adugu ahaatay?" Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Abu Hurayra: "Kuntu, waxaan ahaa, junuban, mid janaabo qaba ayaan ah, junuban daa janaabatin, janaabo mid u saaxiib baan ah. Fakarihtu, marka waxaan kahday oo nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, walxaal ana anigana calaa hayri dahaaratin aan ku sugana, anigoon maxaan idhaahdaay dahaaro aan ku sugneen oo janaabo qabo oo muxdith ahoo xadad akbar ah uu ugu qumay, inaan kula fadhiistaan nacay." Kolka hadalkiisa sida ka muuqanayso, qofka hadduu janaabo qabo daatadiisu inaysan daahir ahayn inuu ismoodsiiyey Abu Hurayra, sidaasaa hadalkiisa ka muuqanayso, inaan kula fadhiisto wa ana calaa hayri tahaara. Taa buu marka nabiga uu maxaan idhaahdaa iftiimiyey oo wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Subxaana Allah, ina almuslima laa yanjusu, muslimka ma najaasoobo, oo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba daatadiisu najaaso waayo mar walba. Kolkaa waa la taaban karaa asagoon janaabada ka quwaysanin qofka, maxaa dhacay? Marka waa ila kulmi kartay waayo hadalka macnihiis. Daatadaadu najaaso ma aha haddaad janaabo qabto, daatadaadu najaaso ma aha haddaad janaabo qabto. Marka qofka asigoo janaabo qabo oon janaabada ka quwaysanin inuu dadka mukhaaladayn karo, uu dadka la kulmi karo, wax mushkilo ma laha, ilaa asiga mar walba daatadiisu daahir waayo. Janaabadana xadad waayo ee najaaso ma ah. Xadadkane waxaa lagu tacriifiyaa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa yamnacu sixata asalaa. Waa amar ictibaari oohon muuqanaynin, yacni qofka hadda janaabada qabo iyo qofka kale hadday waddada marayaan isku mid waaye, lama kala garto. Waa wax ictibaari ahoo xibnaha ku qumaayo salaada sixadeeda mancinayo, ee ma aha inuu najaasoobay qofka ma aha. Muslim keligiina ma ahe, bani aadamkao dhammaaba daatadiisu ay daahir tahay, oo muslimka xataa xukunkan gaalkaa kala mid ah, oo gaalka bani aadam waaye, daatadiisa daahir waaye hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba. Wa ama qowluhu tacaala inama almushrikuuna najasun, muraadka oo mushrikiinta waa najaaso loola muraadaayo najaasatu ictiqaadihim, waa ictiqaadkoodaa najaaso ah baa loo wadaa mooyaane, Daatadooda najaaso ma ah. Walidaalika mararka qaar mushrikiinta inta la soo qabto baa masjidka nabiga lagu soo xiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay daatadooda najaaso aan lahayd, masjidka laguma soo xidhe. Wa can Cumara waxaa laga wariyey, Cumarkaasoo ibni Alkhadaab radia allaahu canhu, sa'ala Cumar rasuulallaahi ayuu su'aalay sala allahu calayhi wasalama: ayarqudu axadunaa, axadkayni ma hurdi karaa, walxaal huwa axadkana junubun uu yahay mid janaabo? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, haa. Janaabada qofka markuu galo isla markii inuu qubaysto waajib ma ah, wuu iska seexan karaa. Idaa tawada'a axadukum, nacam, idaa tawada'a axadukum, hadduu weyse qaato, falyarqud, ha hurdo, walxaal huwa axadka junubun uu yahay mid janaabada qabo. Weysadan marka ayadu waa sunno. Qofka haddii uu janaaboodo, qubayskana xilligaa uusan xoog u helin, inuu iska weyse qaato, uu iska seexdo, haa, sidaa baa loo sunneeyaa haddii ay u suuragelayso. Saas waaye macnaha. Waa kow. Labadaa qodob baa marka xadiidka laga qaadanaya. Janaabada qubayskeeda calal foor ma aha, ee salaadda markii la dukan rabo unbuu, maxaan idhahdaa, ee laga maarmaan naqanaya. Weysadaana marka waa mustaxab. Haddii uu rabaado mar kale inuu jimaac sameeyane, waa tii xadiidka kale uu lahaa, way ka caawinaysaa nashaadkiisa oo laabashada dambe weysadaa uu la imaanayo labada jimaac dhexdooda macnaha. Ayb, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa jalasa, rajulkii hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa, mar'ada xibnaheeda dhexdii hadduu fadhiisto, shucabtoo al arbaci ee afarta ah, ama laamankeeda dhexdii hadduu ku fadhiisto, shucabtoo al arbaci ee afarta ah, uma jahadahaa, jaamacahaa, kadibna uu jimaaco, faqad wajaba alghuslu, qubayskii waa waajibay. Shucabta afarta marka muraadka loola muraadaayo waxyaalo badan baa la sheeg sheegaa. Labada gacmood iyo labada lug baa loo jeedaa waa la yidhaahdaa, sidaasaana xaqiiqada u dhow baa la yidhi. Ibnu Daqiiqilciidna sidaasuu doortay, labada gacmo iyo labada lugo in loo jeedo. Waxaa kalaa la yidhi lugaha iyo cajaraha loo jeedaana waa la yidhi. Haa, waxaa kalaa la yidhi farjiga naftarkiisa afartiisa gees baa loo jeedaana waa la yidhi. Si kastaba ha ahaato, waa kinaayo, waxaa laga kinaayoonayaa jimaaca kayfiyadiisaa laga kinaayoonaya. Mar haddii markaa rajulka mar'ada xibnaheeda afarta dhexdood uu fadhiisto, kadibna uu jimaaco oo uu galmoodo, galmo uu sameeyo, qubayskii waa waajibay. Inay mani ka imaato shardi ma aha macnaha, inay mani ka imaato, biyo inay ka yimaadaan shardi ma aha. Amaa xadiidka dhahayo inama almaa'u min almaa, biyuhu biyo xaggiyay ka ahaadeen, bimacnaa markaa la isticmaalayo biyo oo la qubaysanaayo waa markay biyo yimaadaan. Xadiidkaas manduuqiisa sax waaye, laakiin mafhuumkiisa mansuuq waayaa la yidhi. Macnaha qofka hadday biyo ka yimaadaan, walow jimaacba uusan samayninee, qubays waa ku waajibayaa, sax. Laakiin markuu jimaaca sameena, maxaa laga fahmayaa? Hadduu jimaac sameeyo oo aysan biyo ka imaanin, qubays waajib ma aha. Mafhuumkiisa saas waaye, mafhuumkaasaa mansuuq ah macnaa, ya mafhuumkaa mansuuq ah. Ayib, yacni shardi ma aha mar haddii jimaac la sameeyo inay biyo yimaadaan. Iltiqaa'ulkhitaanaynka mujaradkiisa buu qubayska ku waajibayaa. Ayadoo wax galma aan la samaynin hadday biyo yimaadaanna, qubayskii waa waajibayaa. Saas waaye macnaa. Janaabada la sheegayaba waa labadaa arrimood, qofka inay biyi ka yimaadaan ama inuu galmo sameeyo. Labadaa arrimood bay janaabada ku soo xasilaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alxayd, wabillahi towfiiq.